Shirkan oo u dhexeeya wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana looga hadli doonaa xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer maamul goboleed, mideynta fariimaha dowladda ee la xiriira la dagaalanka kooxda khawaarijta, saludhigidda istiraatiijiyada wada shaqeynta wasaaradaha, horumarinta heerka saxaafadda, ilaalinta xuquuqda wariyaasha Soomaaliyeed iyo horumarinta iyo soo nooleynta dhaqanka iyo dalxiiska. Ugu horeyn waxaa shirka furitaankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, oo si weyn u soo dhaweeyey martida ka qaybgalaysa shirka.
Waxaa annaga sharaf noo ah maamulka Koonfur Galbeed wafuuddan oo sharafta leh oo qiimaha badan maanta inay noo imaadaan oo aan ku soo dhoweyno magaalada Baydhabo, ayagoo shaqo naga dhexaysa wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed. Mudane wasiir iyo mudane wasiiryaal, soo dhowaada. Wax annaga aan wada leenahay ayaan iskugu imaanay. Magaaladan waa magaaladiinni, statekan waa statekiinni.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daawud Aweys, ayaa si toosa u furay shirkan oo uu sheegay in lagu falanqeyn doono wax badan oo muhiim u ah wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Warbaahinta maanta waxay samaynaysaa isbeddel aad u ballaaran. Warbaahinta dowladdan waxaa la rabaa inay noqoto tusaale. Tusaalaha aan rabno waxay tahay marka in dadka ka shaqeeya ama xirfadaha ku shaqeeya xagga wax soo saarka warbaahinta in ay noqdaan kuwo la yimaada hal abuur, si dhegaystayaasha amaba dadka aan ku leenahay ama TV-ga ha noqoto ama baraha bulshada ay u dareemaan in xirfad halkan ay ka shaqaynayso. Qof walba oo xirfaddan ka shaqaynaya maalin walba waxay u tahay maalin uu wax sii kororsan ama wax sii baranayo. Ma jirto maalin la dhihi karo maanta ay ugu dambeysa wixii waa soo bartay keliya maahan. Waxaad wax ka baran kartaa wariyaha kula shaqeeya, waxaad wax ka baran kartaa meelo kale oo aad wax ka akhrisato, laakiin waxaa loo baahnaan doonaa in lala yimaado hal abuur. Aan isleenahay qorshahan iyo siduu u miro dhali lahaa waxaa loo baahnaan doonaa in ay qeybahaasna la socdaan. Waan hubaa wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in ay joogaan kaadiriin si fiican shaqadan uga soo bixi kara, oo aan filayo in kuwa haatan meesha fadhiya ay fariintaasi gaarsiin doonaan kuwa kale looga soo tagay goobaha shaqada. Shirkan wada tashigaana uu inoo noqon doono mid aan si hufan amaba si furan qof walba uu fikirkiisa u dhiibto. Ugu dambeyntiina aan halkan kala laabano natiijooyin aan isleenahay waxbaan ka qaban karnaa. Mana noqon doono dhammaadka shaqadaan qabanayno in waxa keliya halkan ka soo baxa ay noqdaan kuwa ugu dambeeya. Weli xiriirka waa uu sii jiri doonaa, waxbaa la isweydiin doonaa, waxbaa la isla sixi doonaa, si ugu dambeyntii hadafka loo baahan yahay ee ah in la sameeyo fariimo midaysan loo wada gaaro.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka,